Wacanan wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa saddex qodob annagoo soo kookoobi doonno. Waxaa ka mid a madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka badbaaday iskuday dil ee weliba bulshada in la wadaagi doono iskudaygaa dil ee la doonaya in lagu sameeyo asagoo ka dhoofaya Cigaal International Airport kuna socda dalka Dubay, cidda ka dambaysay iyo halka laga soo abaabulay. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa Suldaan Sabayste ee xaqiiqdii ka hadlay bulshada reer Somaliland iyo bulshada Subeer Awalba la wadaagay wixii xaqiiqaya jira, iyo barasaabka gobolka Awdal oo ciyaar yaryar ka been abuuranaya. Videogan golaala goortoon soo gaaro sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Haddaba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, ee maanta iskuday dil ka badbaaday asagoo ka dhoofaya airportka Cigaal International Airport kuna socday dalka Imaaraadka Carabta, markuu ka helay casuumaad buuxda ee casuumeen xukuumadda dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba halkee baa laga soo abaabulay assassinationka la doonayay in lagu sameeyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi? Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland markay ogaadeen invitationka ee uu ka helay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi 7 cisho ka hor, madaxtooyada markay ogaatay waxay qorsheynaysay sida loo dhibaatee lahaa halkaas safarkan oo kaga baaqa lahaa madaxweynihii hore ee Somaliland. Qorshaheeda wuxuu ahaa madaxtooyada hormuudka uu ka yahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, ahna ninka waqti xaadirka xilka u haya ama majraha u haya Somaliland, in halkaa lagu dhaawaco. Kow waa qodob, iyo inay tiisa noqoto. Labadiiba laakiin way suuroobi waayeen. Assassinationkana waa wax loogu talagalay. Bal nin dalka u soo halgamay, xureyntii dalka ku xusan, 7 sano maamulaya dalka, haddii loo soo diray casuumaad ee dowladda dalka Imaaraadka ay u soo dirtay, sababta assassination loogu qorsheynayay xalay iyo habeen hore iyo tii ka horreysay maxay tahay? Waxaynu u aragnaa xukuumaddan inay rabto inay Somaliland burburiso, laakiinse cid ka yeelaysa baana jirin. Xukuumadda meesha ka tagaysa waxaa la yidhi karin xun ayadaa ku waxla. Ilaa iminkana wax ay ka bixisay hadal ah ama mataqaanaaye ee apologize ana ma jirto, waayo waa waxay ugu talagaleen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Somaliland ee ka badbaaday iskudayga dil in ciidankiisa uu amro, uu yidhi hal rasaas qush kama sii kartaan, oo madaxweynuhuna gaarigiisa ka degay uu lugeeyey. Waa Muuse Biixi. Weliba loo diiday qaybta, ma garanaysaa, VIP doo layidhi qaybta shacabka waa inaad fadhiisataa. Askariga saa u baxbaxsanaya ad arkaysaan de waa ninka doonayaba inuu toogto madaxweyne Muuse. Bal eegada marka inaan waxba laysku qarin, waxaan waa duulimaad cad. Annaga horeynu u sheegnay, 7 bilood ka hor baynu sheegnay in xukuumadda Cabdiraxmaan iyo kaadiriinta la socota inay aargoosi u socdaan. Taa marka halkaasaan kaga tago, Suldaan Sabayste muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu saaka amar ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in airportka reerkiisa ku toogtaan. Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaanu Subeera wallahi waanu idinla qaadanay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeera waleed u badrheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baanu indhaha ka qarsannay 9-kaa bilood.
Waayahay, Suldaan Sabayste waxa uu ka hadlay waa mid sax ah, waayo xukuumaddu waa inay shacabkeeda u dhaxaysaa, laakiinse in madaxweyne hore la baygsado, assassination lagu sameeyo, la rabay in la dilo, la rabay in la dhaawaco, oo laakiin maanta xagga Alla uu ka nool yahay, weliba aynu ognahay wuxuu Sabayste ka hadlayo wax xaqiiq ah ee jirto. Xukuumaddan waxay duulaan ku tahay beesha Subeer Awal. Waxay doonaysaa waddankan inuu iska hor imaad ka yim maxayda ka dhaco. Waxay ugu talagashay inay xukuumaddan iminka jirta inay dalkan burburiso, laakiin waxaan bulshada la wadaagaynaa in Subeer Awal duulaan lagu yahay, siyaasiyiintooda ugu horreeya Muuse Biixi, bal eegata, salaadiintooda in duulaan lagu yahay. Marka xukuumaddii waxay noqotaba xukuumad aarsi. Sidaa darteed 11 bilood ayay jirtaa iminka xukuumadda Cabdiraxmaan.
Intaaba reer bay eryanaysaa. Suldaan Qabiillaa ka hadlay, waa salaadiinta Subeer Awal oo hadda ma garanaysaa. Suldaan Sabaystaa ka hadlay, siyaasiyiintii Subeer Awal baa ka hadlay, balaagada culumaa udiinkii Subeer Awal baa ka hadlay, wareer shacabka Somaliland baa ka hadlay. Waxaynu leenahay beelweyta Subeer Awal, Madaxweyne Muuse waa madaxweyneheenii hore, wuu inoo siman yahay. Habeen unbaad naga xigtaan, waynu nagu taageersannahay tallaabo kastaad ka qaadaysaan xukuumaddan, waayo nin dalkan u soo halgamay in reer ahaan loo beegsado, la doonayo in nafta la dhaafiyo, no, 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 taas anagu yeeli mayno. May xukuumaddan waxay ugu tala gashay in laiska hor yimaado Somaliland, saasay u burburto. Laakiinse Somaliland burburi mayse. Cabdiraxmaan oo dhammaysan maysid adigu 5ta sano. Taa ku biyo cab, inaad ku biyo cabto ee aad liqdo, taa ogow horto. Bal u fiirsada haddaba, waayo gebigoodba waa dad aarsi ku jira. Airportka hadduu leeyahay deegaankeennu ku yaallaa, saan doonnaa cid ka yeelaynaa, walla ebile cid kaaga futuxul ma jirto, aday futada ku qaabantahay, Cabdiraxmaan Ciro. Bal u fiirsada haddaba, madaxweynihina waqti xaadirkan Dubay buu ku sugan yahay. Waxaan leeyahay Suldaan Sabayste, Suldaan Sabaystow, gobonnimada aad samaysay ee aad u hadashay waa mid aynu kugu soo dhoweynayno. Suldaan Qabille sidoo kale, annaga Somaliland oo waxaynu rabnaa xukuumad u dhaxaysa shacabka Somaliland, laakiinse dooni mayno xukuumad una ugaarsanaysa reerka la yidhaahdo Subeer Awal. Maanta nin kastoo Somaliland deesana, bariya galbeed, madaxweynuhu usoo ahaa Muuse Biixi, laakiin haddii la yidhaahdo waynu ugaarsanaynaa, magac Subeer Awal baynu ka urinaynaa, no, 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 xaashaa lilah, taas liska yeeli maayo. Annaga nagama aha Subeer Awal, laakiin madaxweynihii qaranka Somaliland inuu yahay un baynu qoraynaa, nin dalkan lex jecle ka qaba. Haddoose maanta Muuse una samayn aqliga oo ciidankiisa una joojin, isku oramaadka ugu ballaarna baa ka dhici lahaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsada taa. Marka halkaasaan kaga tago, ciyaar yar yar oo waxaynu arkaynaa magaalada Boorama qaaqdaa ka haya, dad baa la xeray, barasaabku inuu iskaga baxaa gobolka. Master Xoday, waxaan leeyahay waajibaadkaaga qaran inaad gudato waa mid adiga waajib kugu ah. Ciyaarkan yar yar ee iska hadlaya sida kanoo miiran, bal u fiirso.
May fahantay, guddoomiye? In badan baanu ku xaqdhowran, ku xeerinoyn lahayn ina kuwa martiya dhowra. Mar haddaad hablahaygii marayso, mar haddaad saxaafadayda Haddaad haldoorkaygii
Kan yar waxaan leeyahay. Cidda xeraysa waa adeerkaa weeyaan, taliyaha qaybta ninka la yidhahdo Arabeelo. Barasaabkana wax aad ku maagtaan haddaad tihiin reer Boorma waad ku qaldantihiin. Xodayna waxaan leeyahay, cid alla ciddii kugu soo xadgudubtaa in tallaabo sharciga waafaqsan inaad ka qaadda, annagaa kugu taageersan. Imisaa Gadabuursi ah oo jooga gobolladaa kale? Ina Daahir Cabdalla wa ayo soo maa nin Gadabuursiya gobolka Saaxilka ah barasaab? Maxaad u xagxaganaysaa ninkan? War ciddii la xero ee dadka kicinaysa ee idaacadaha ka hadla ee social media ku jira waa waajib in la xero oo weliba sanooyin badan lagu xukumo. Sababtu waxa weeye, shacabka in la kiciyo looma baahna. Bal u fiirsada haddaba, wax alla wixii la xiray waxaad kala xisaabtamaysaa ninka la yidhaahdo Arabeelo. Barasaabkan waxaa la ciddi afka saa kugu soo kala qaada sajuudda waa inaad ka toogataa. Amar baad u qabtaa aduu madaxweynaha ku soo magacaabay, madaxweynahana ayagaa doortay. Shalay waxay lahaayeen cireenu rabnaa soomay lahayn iyo Waddani. Amar madaxweynuu fulinayaa barasaabka gobolka Awdal, Mister Xoday. Cid ka hor imaan kartana ma jirto, ciddii ka hor timaadana birta laga aslayaa. Yaa loo dabaala joogteynayaa? Yaa loogu hanjabayaa gobolka Awdal? Cid loogu hanjabi kara ma jirto. Barasaabkana waajibaadkiisii qaran buu gudanaya, waayo Cabdiraxmaan idinkaa shalay doortay. Arabeello waa in aad la xisaabtantaan, taliyaha saldhigga waa inaad la xisaabtantaan, taliyaha CID da waa inaad la xisaabtantaan. Ayagaa Gadabuursiya, laakiin barasaabka ina xagxagataan looma baahna. Cidda nii xeraysana waa ayaga, saxafiyiinta waa la xerayaa, cidda bulshada kicinaysana waa la xerayaa, weliba qoorta laga soo laalaadan waa la deldeli. Barasaabkana awood buu leeyahay, awooddaasna wuu ku.